Geeska afka dheer ee Daily Nation, dowladda Kenya ayaa wada in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo, kuwaasi oo maalmo ka hor ka tallaabay xuduudka labada dal kadib markii ay naftooda kala soo carareen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Askarta oo sida la sheegayo tiro ahaan gaaraya 600 ayaa haatan ku sugan xero ciidan oo ku taala magaalada Lamu, gaar ahaan xuduudka dalka Kenya, waxaana lagu wadaa in maanta ay dalka dib ugu soo noqdaan. Wasiir ku-xigeenka gudaha Raymondo Omolo ayaa sheegay in ciidankooda ku sugan xuduudka ay soo dhoweeyeen askartan oo ka mid ahaa kuwo ku sugnaa magaalada Raaskambooni oo maalin ka hor ay weerar culus ku qaadeen ciidanka maamulka Jubbaland. Wuxuu wasiirka intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshaha dib u soo celintooda. Lama oga haddii ciidankan ay si toos ah uga soo degi doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ama ay jirto meel kale oo la geen doono oo ay dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan qorshaha dib u soo celinta ciidankeeda ka tallaabay xuduudka dalka Kenya. Maalin ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada ay qabsadeen sawiro muujinaya kooxo askar ah oo iska dhiibaya xuduudka Kenya, taasi oo hadalhayn ballaaran ka abuurtay gudaha dalka, iyadoo go'aanka ay isaga dhiibeen dalka Kenya lagu tilmaamay fadeexaddii ugu xumayd abid, maadaama ay ahaayeen ciidan qaran oo la filayay in xuduudkooda ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Inkastoo aan weli si dhab ah loo ogeyn khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalkii Arbacada ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland aagga Raaskambooni, ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inay jiraan dhowr askari oo u dhintay dhaawacyo soo gaaray ka hor inta aanu gaarin xuduudka dalka Kenya. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo lagu dabiibayo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo soo gaaray dhaawacyo kala duwan, iyadoo xusid mudan in kuwa qaba dhaawacyo daran loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo ay heleen adeeg nafbadbaadina. Ilaa haatan lama oga tallaabada xigta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaadi doonto dhanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, marka laga yimaado eedeynta wasaaradda gaashaandhigga ee ahayd in madaxweyne Axmed Madoobe uu kaashaday kooxda Al-Shabaab si loo beegsado ciidankooda ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Geeska afka dheer ee Daily Nation, dowladda Kenya ayaa wada in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo, kuwaasi oo maalmo ka hor ka tallaabay xuduudka labada dal kadib markii ay naftooda kala soo carareen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Askarta oo sida la sheegayo tiro ahaan gaaraya 600 ayaa haatan ku sugan xero ciidan oo ku taala magaalada Lamu, gaar ahaan xuduudka dalka Kenya, waxaana lagu wadaa in maanta ay dalka dib ugu soo noqdaan. Wasiir ku-xigeenka gudaha Raymondo Omolo ayaa sheegay in ciidankooda ku sugan xuduudka ay soo dhoweeyeen askartan oo ka mid ahaa kuwo ku sugnaa magaalada Raaskambooni oo maalin ka hor ay weerar culus ku qaadeen ciidanka maamulka Jubbaland. Wuxuu wasiirka intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshaha dib u soo celintooda. Lama oga haddii ciidankan ay si toos ah uga soo degi doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ama ay jirto meel kale oo la geen doono oo ay dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan qorshaha dib u soo celinta ciidankeeda ka tallaabay xuduudka dalka Kenya. Maalin ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada ay qabsadeen sawiro muujinaya kooxo askar ah oo iska dhiibaya xuduudka Kenya, taasi oo hadalhayn ballaaran ka abuurtay gudaha dalka, iyadoo go'aanka ay isaga dhiibeen dalka Kenya lagu tilmaamay fadeexaddii ugu xumayd abid, maadaama ay ahaayeen ciidan qaran oo la filayay in xuduudkooda ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Inkastoo aan weli si dhab ah loo ogeyn khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalkii Arbacada ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland aagga Raaskambooni, ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inay jiraan dhowr askari oo u dhintay dhaawacyo soo gaaray ka hor inta aanu gaarin xuduudka dalka Kenya. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo lagu dabiibayo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo soo gaaray dhaawacyo kala duwan, iyadoo xusid mudan in kuwa qaba dhaawacyo daran loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo ay heleen adeeg nafbadbaadina.
Ilaa haatan lama oga tallaabada xigta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaadi doonto dhanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, marka laga yimaado eedeynta wasaaradda gaashaandhigga ee ahayd in madaxweyne Axmed Madoobe uu kaashaday kooxda Al-Shabaab si loo beegsado ciidankooda ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Geeska afka dheer ee Daily Nation, dowladda Kenya ayaa wada in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo, kuwaasi oo maalmo ka hor ka tallaabay xuduudka labada dal kadib markii ay naftooda kala soo carareen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Askarta oo sida la sheegayo tiro ahaan gaaraya 600 ayaa haatan ku sugan xero ciidan oo ku taala magaalada Lamu, gaar ahaan xuduudka dalka Kenya, waxaana lagu wadaa in maanta ay dalka dib ugu soo noqdaan. Wasiir ku-xigeenka gudaha Raymondo Omolo ayaa sheegay in ciidankooda ku sugan xuduudka ay soo dhoweeyeen askartan oo ka mid ahaa kuwo ku sugnaa magaalada Raaskambooni oo maalin ka hor ay weerar culus ku qaadeen ciidanka maamulka Jubbaland. Wuxuu wasiirka intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshaha dib u soo celintooda. Lama oga haddii ciidankan ay si toos ah uga soo degi doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ama ay jirto meel kale oo la geen doono oo ay dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan qorshaha dib u soo celinta ciidankeeda ka tallaabay xuduudka dalka Kenya. Maalin ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada ay qabsadeen sawiro muujinaya kooxo askar ah oo iska dhiibaya xuduudka Kenya, taasi oo hadalhayn ballaaran ka abuurtay gudaha dalka, iyadoo go'aanka ay isaga dhiibeen dalka Kenya lagu tilmaamay fadeexaddii ugu xumayd abid, maadaama ay ahaayeen ciidan qaran oo la filayay in xuduudkooda ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Inkastoo aan weli si dhab ah loo ogeyn khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalkii Arbacada ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland aagga Raaskambooni, ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inay jiraan dhowr askari oo u dhintay dhaawacyo soo gaaray ka hor inta aanu gaarin xuduudka dalka Kenya. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo lagu dabiibayo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo soo gaaray dhaawacyo kala duwan, iyadoo xusid mudan in kuwa qaba dhaawacyo daran loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo ay heleen adeeg nafbadbaadina. Ilaa haatan lama oga tallaabada xigta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaadi doonto dhanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, marka laga yimaado eedeynta wasaaradda gaashaandhigga ee ahayd in madaxweyne Axmed Madoobe uu kaashaday kooxda Al-Shabaab si loo beegsado ciidankooda ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Geeska afka dheer ee Daily Nation, dowladda Kenya ayaa wada in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo, kuwaasi oo maalmo ka hor ka tallaabay xuduudka labada dal kadib markii ay naftooda kala soo carareen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Askarta oo sida la sheegayo tiro ahaan gaaraya 600 ayaa haatan ku sugan xero ciidan oo ku taala magaalada Lamu, gaar ahaan xuduudka dalka Kenya, waxaana lagu wadaa in maanta ay dalka dib ugu soo noqdaan. Wasiir ku-xigeenka gudaha Raymondo Omolo ayaa sheegay in ciidankooda ku sugan xuduudka ay soo dhoweeyeen askartan oo ka mid ahaa kuwo ku sugnaa magaalada Raaskambooni oo maalin ka hor ay weerar culus ku qaadeen ciidanka maamulka Jubbaland. Wuxuu wasiirka intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshaha dib u soo celintooda. Lama oga haddii ciidankan ay si toos ah uga soo degi doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ama ay jirto meel kale oo la geen doono oo ay dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan qorshaha dib u soo celinta ciidankeeda ka tallaabay xuduudka dalka Kenya. Maalin ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada ay qabsadeen sawiro muujinaya kooxo askar ah oo iska dhiibaya xuduudka Kenya, taasi oo hadalhayn ballaaran ka abuurtay gudaha dalka, iyadoo go'aanka ay isaga dhiibeen dalka Kenya lagu tilmaamay fadeexaddii ugu xumayd abid, maadaama ay ahaayeen ciidan qaran oo la filayay in xuduudkooda ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Inkastoo aan weli si dhab ah loo ogeyn khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalkii Arbacada ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland aagga Raaskambooni, ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inay jiraan dhowr askari oo u dhintay dhaawacyo soo gaaray.
ka hor inta aanu gaarin xuduudka dalka Kenya. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo lagu dabiibayo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo soo gaaray dhaawacyo kala duwan, iyadoo xusid mudan in kuwa qaba dhaawacyo daran loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo ay heleen adeeg nafbadbaadina. Ilaa haatan lama oga tallaabada xigta oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u qaadi doonto dhanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, marka laga yimaado eedeynta wasaaradda gaashaandhigga ee ahayd in madaxweyne Axmed Madoobe uu kaashaday kooxda Al-Shabaab si loo beegsado ciidankooda ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.